Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suurat lmujaadala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam taclam, miyaanad ogeyn, alam tara, cafwan, alam tara, miyaanad arkayn, ogeyn weeye macnaha, ana allaha yaclamu, Ilaahay inuu ogaanayuu ka warhaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxalla waxa samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku jira. Maa yakuunu min najwa halaatha, ma jiraan qaar faqayoo saddexa, ilaa huwa raabicuhum, hadday jiraanna Ilaahay baa afraynaya. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, shan faqayaana ma jiraan, hadday jiraanna Ilaahay baa lixeeya. Walaa adnaa min daalika, intaa wax ka yari ma jiro, walaa akara iyo wax ka badan, ilaa huwa macahum, Ilaahay baa wehelinaya, aynamaa kaanuu, meel kastoy joogaan. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warrami doonaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu ka xisaabin u warrami doonaa. Ina allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon. Alam tara, miyaanad ogeyn qofka lala hadlayo, ana ila aladiina, kuwii miyaanad arkaynin ama aanad ogeyn, nuhuu can innajwaa, faqaa loo diiday inay faqaan, uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, kadibna waxay ku noqonayaan wixii loo diiday ah faqaa foosha xun. Wayatanaajawna bilithmi, waxay ku faqayaan dembi, waalcudwaani iyo colaad, wa macsiyati arasuul, iyo rasuulka oo lagu amar diido oo la diido. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaah, waxaan Ilaahayba kugu salaamin. Wayaquuluuna fii anfusihim, gaar ahaantooda waxay isu odhanayaan, lowlaa yucadibuna allah, Ilaahay muxuu inoogu cadaabi waayey, bimaa naquulu, waxa aynu leenahay, hadduu gardarro yahay. Xasbuhum jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan buu Ilahay yidhi, yaslownaha way geli, fa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa tanaajaytum, marka aafaqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, colaad, wa macsiyati arasuuli, iyo rasuulka oo lagu caasi garoobo. Watanaajow, waxa a ku faqdaan oo iskula goonni noqotaan, bilbiri waataqwa, samafal iyo Alla ka cabsi. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, aladii ilayhi tuxsharuun, Ilaahaasoo la idiin soo ururin doono aakhiro hor imanaysaan, ka cabsada. Aayaadkan soo socdaa waxa ay ka warramayaan aadaabtii iyo akhlaaqdii qofka muslimka ee uu lahaa. Aladabu maca allah, waladabu maca arasuul, waladabu maca annaas. Ilaahay sida looga edebsanayo, looga xishoonayo subxaana wa tacaala marka lala xidhiidhayo, la caabudayo, iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida looga xishoonayo, looga edebsanayo, iyo ummadda oo qofku la nooliyay, gaar ahaan dadka shahaadanaya alla yaqaanka ah. Waxay aayadku ka warrami doonaan aadaabta faqa iyo fadhiga. Haddii meel fagaaraa la wada fadhiyo iyo haddii si gaara qola u faqayso, aadaabta ay leedahay. Marka diinunaa diinu alaadaabi waalakhlaaqi waalqiyam, diinteennu waa diinta aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ummaddu iyo qofkuba waa akhlaaq iyo dhaqan, waa waxa qurxiya qofka bani aadamka ah. Aadaabtiiyo akhlaaqdu waa waxa qurxiya. Aayaadkani waxay ku soo degeen niman Yahuud ahaa oo reer Madiine ahaa ayaa dhaqan waxay u lahaayeen markay dadka muslimiinta ag joogaan ama iyagaba xaafadahooda la booqdo inay afka isa saarsaaraan oo ay faqfaqaan. Markaad dad u timaaddo ku eegaya kolba oo afka jugiisa siinaya oo faqaya, qofkaasi wuxuu odhanayaa dee adaa lagu koodhaya, lagu shiraya, ila waa kuwan intay ku soo eegeen kolba faqaya, afkaysa saarsaaraya. Malaa waxaa la isweydiinayaa sidii lagu dili lahaa, lagu ikhtiyaali lahaa.
Asxaabtu way ka cawdeenoo nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam, may diine, way ku sii wadeen, way iska sii wadeenoo hawshoodii foosha xumayd way sii wadeen. Marka dhexdooda ay wada hadlayaanna sidaa qur-aankaba Ilaahay uu kaga warramay, waxay odhan jireen oo haddaynu qaldannahay maa balaaya inagu dhacdo, soo innagan iska caadiga ee wanaagsan. Haddaynu qaldannahay waxaanaynu odhananayno maxaa laynagu qabsan waaye? Inaan waxba inagu dhicin waxay sheegaysaa inaynu wanaagsanay oo isqancintii Ibliisku laqimay. Taasi mid bay ahayd, waa kuwa aayaad ka warramaya Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala, iyagiina waa loo diiday, waa lagu eedeeyey. Ummadda muslimiintaana Ilaahay wuu uga digay inay ku daydaan. Waa dhaqanka shisheeyaha iyo Yuhuudda. Waxaa labaadoo aayaadku sababtay ku soo degan ahayd, koox ka mida Yuhuudda ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markay isla soo guriga Caaishuu joogaa markaa nebigu, kolkay isla soo taageen waxay idhahdeen assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Markaasay Caaisha tidhi calaykum assalaamu wallacna, geerina Allaha idinku rida, Ilaahayna ha idin nacdalo. Marka Caaisho nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi maxaad saa u tidhi? In Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, Ilaahay ma jecla xumaantiiyo isxumaynta toona, maxaad sidaa ugu weerartay? Oo waxay yidhaahdeen miyaanad maqlaynin bay tidhi Caaisha, sow kuwii ereygaa yidhe ku habaaray, salaan iyo duca ma ahayna habaar bay ahayd. Markaa wuxuu idhi adigu miyaanad maqlaynin waxaan ku idhi wacalaykum baan ku idhi, wixii aad tidhaahdeen ba laydin yidhi. Wayustajaabu lanaa fiihim walaa yustajaabu lahum fiina, habaarkeenna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa, iyagu laakiin habaarka ina habaaraan Ilaahay uma aqbalayo. Warkuba gam. Waxyaabaha ka soo baxay markaa waxaa ka mida nebigu inaanu ahayn mid laga dulboodi kara ama laga hoos tusi kara, uu yahay nin fadin oo fariid oo soo jeeda. Waxaa ka muuqanaya gaalku markuu ku salaamo in dee waxa uu yidhiba aan la garanaynin oo habaarkan oo kale uu odhan karo. Sidaa daraaddeed jawaabtiisu waa calaykum ay ti, sidaa uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga faa'idaysanayaa faqa iyo aadaabta iyo axkaamta uu leeyahay. Culimaduna waxay isweydiiyaan in la faqaa miyay bannaantay mise ma bannaana? Xaaraan baa lagu sheegay, karaaho, mubaax. Laakiin mar walba waxay ku xidhantahay sidan Ilaahay oo u kala qaaday waxa lagu faqayaa wuxuu yahay. Hadduu wax fool xun yahayna waa dembi iyo macsiyo, hadduu wax wanaagsan yahayna dee Ilaahay baaba fasaxayba. Kolkaasaa Ilaahay ummadda isagoo la hadlaya wuxu uhi alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, miyaanad arkayn ama ogeyn? Yaa lala hadlaya? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dee ciddii kaste aragtidaasi ay ka suurowdo Ilaahay inaan waxba ka qarsoomayn. Hadday isdhaahdeen kuwana wax qariya ama ay istidhaahdeen hadalkoodu Ilaahay buu ka qarsoomay, Ilahay waxba kama qarsoomaan. Ilaahay sida dadka ula dhaqmina makhluuqa. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Ma jiraan saddex faqaya isagaa afreeya, shan faqaya isagaa lixeeya, tiro ka yaroo laba ah haddii ay jirto ama dee isagunbaa ogsoon oo uu wehelinayaa, wax ka badanna hadalkeeda badda. Tiro kastoo yar iyo qolo kastoo badan oo isku gooni noqdo oo hareeraha iska eego afkaysa saara, Ilaahay waa kii wehelinaya. Ilaa huwa macahu, isaga oo carshigiisa ku eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bicilmihi uu wehelinaya, waxba kaga qarsoonayn. Meel kastay joogaan iyo si kastay isu qariyaan, wixiina waa loo qoray, wixii ay ku qowleen iyo wixii ay ku faqeenba waa loo qoray. Sidaa Ilaahay buu uhi uma yunabihum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Intoo wixii loo qoro loo daabaco malaa'igtii ay ka qortay baa lasoo hordhigayaa maalinta qiyaamaha, maalin heblaayo hebel iyo hebelow marka faqayseen ee isla goonnida ahaydeen waxaasaa tidhaahdeenoo waa kan. In Allaha bikulli shayin caliim. Qaybtan kalena waa tii aynu qisadeeda sheegnay. Alam tara ila aladiina nuhuu can najwa, nuhuu can innajwa, miyaanad ogeyn ama aanad arkayn kuwii loo diiday faqa kadib markii laga soo cawday. Uma yacuuduuna limaa nuhuu canh, wixii loo diiday bay ku noqonayaan.
Macnaa amar ma qaadanaya, Ilaahay amar kama qaadanaya, rasuulka amar kama qaadanaya. Ballantii iyo mucaahadadii iyo heshiiskii la galay ee ay ku jirtay wax muslimka dhibaya inaydaan la iman way ka baxeen. Wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Waxooda waa intaa waxay ka shirayaan waa dembi. Ma yuhuudi baa khayr leh? Waa cudwaan iyo colaad muslimiinta loo faqayo, waa rasuulkii oo laba caasiyeyba. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisiina waa laga fallaagoobay, ummaddiina way u shireen. Waidaa jaa-uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Waxaan Ilaahayba kugu salaamin bay kugu salaameenoo waa innagaa sababnusuulka soo sheegnay. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allah. Waxay naftooda gaar ahaan u odhanayaan, muu Ilaahay muxuu inagu cadaabi waayey haddaynu qaldanna? Inaynu inaguna caynkaan idhaahno maha. Gaalku hadduu qaldan yahay maxaa loo qaban waaye? Daalinku hadduu qaldan yahay, ka dulmiga samaynayaa maxaa loo qaban waaye? Waxay sheegaysaa inuu saxan yahay. Sunnada Ilaahay buu ka dhacsan yahay qofka sidaa odhanaya. Ina Allaha yuhmilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu u kaadiyaa kuwa kibray ee dadka ku qooqay ee waxay doonaan samaynaya, laakiin ma ilaawo oo ma dhaafo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Adhaxdun buu jabiyaa marka uu qabto. Marka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay badan. Dadka qaarkoodoo wax dulmiyayo wax kharibayuu daayaa, muddo markay socdaan ee la qabtana waa la waayaa. Marka qofku yuu saa isku qancinin, wallaahi haddii aad qaldantahay waa lagu qaban lahaa, waxunbaa kugu dhici lahaa, waxba way kugu dhici waayeen, waad wanaagsanta. Inuu isaguna sidaa isu arka maaha, dadkuna ay saa u arkaan maaha, laakiin ficilka qofka waa in la qiimeeyaa. Xasbuhum jahannamu yaslownaha fabi'sa almasiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum. Markaasaa Ilaahay uu la hadlay ummaddii islaamku u yeedhay oo wuxuu leeyahay marka faqaysaan. Faqii hore waa la diiday, eeg faqanna waa la fasaxay. Marka faqii waa idiin fasaxan yahay, waxa aad ku faqaysaan ee iskula gooni noqonaysaan hadduu yahay arrimahan soo socda. Waxaa la diiday falaa tatanaajuu bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Marka dembigii waa caam, colaadii iyo macsiyatu rasuulna way soo gelayaan. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shaygii caamka ahaa ee guud ahaaneedoo dembi ah ayaa labadan kale ee khaaska ana la dabageliyey, xumaantiiyo xasaasiyadday leeyihin daraaddeed. Oo qofkani Ilaahay buu la colaatamaya oo diintuu la colaatamaya oo rasuulku la colaatamaya. Idan waa qaacido caamahoo faqa u taalla. Markay dadku meel fadhiisanayaan ay isla gooni noqonayaan, waxa ay ku faqi karaan wixii wanaagsan, laakiin wixii xun isuguma iman karaan, waa xaaraan. Watanaajow bilbiri wataqwa, taasuu Ilaahay ogolaaday. Haddaa isku gooni noqonaysaan samafalka ogaada, Alla ka cabsigana ogaada. Oo markaa addoommaha loo samafalaya, wax wanaagsan baa lala imanaya oo la iska waraysanaya. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahayna ka cabsada aakhiro la idin hor keenaya. Marka Ilaahay ka cabso oo ogow in aakhira jirtood Ilaahay aakhiro hor imanayso, dabeetana waxaanaad qarinaysay lagu hor keeni doono iyadoo laga abaalmarinayo.